Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaamni dadweynaha qiimaha qaayaha leh oona daysadooya. Meela ninka daysadooyta maywa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe kiyaale ee dalkan Maraykanka. Maanta may siinka targalnay barnaamij khaas ah oo yacni markaasi ka casuumni madaxda oo yacni haddeertan oo saka jeedan Jubbada Dhexe, oo ka mid ah ninkan ku horeeyey waa madaxweynaha, mudane Maxamed Shabcaan, iyo afhayeenka Jubbada Dhexe markaasayto mudane Sumo Mubaarak oo aanay dhinigayna fadhiya, isagana ayaa kusoo dhawaanaya telefishinka caalamiga SBTV. Haddaba maanta may rabna inaan ka hadalno arrimahaasayto oo yacni saka jeedan Jubbada Dhexe oo dhaliilal fara badan oo yacni oo ku kooyen oo dadka Jubbooyinka degaayan, gaar ahaanba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba naftarsheeba haddii la sheego, oo inta badanba beryahan yacni isu socdaayan, is jiitamaayan. Haddaba hadaladayna ayaa ungudogalaanaya. Markii horena may ka bilaabay madaxweynaha oo yacni dhinigay fadhiya, mudane Maxamed Shabcaan. Kusoo dhawaaba telefishinka caalamiga SBTV.
Eedaasan dhowi marka kheyraasin rajaa intina dhegeysadoyta eeti eedaan ku mahadsantan. Marka
Waayahay, ay gudbiyeen ninka kale, mudane Somow, asagana markaas oo ay afhayeenka haye.
Aad iyo aadaha yani inka mahadsantan azuumaada isan meelin oo azuuntan SBTV. Sidii dadkayna ama dadka noo dambo iniyano warka Warkayna deersino.
Waayahay. Insha Allah. Haddaba marka may gudagalaane barnaamijkayna oo yacni dadweynaha inta badanba hadda jecel yihiin in ayaga sugdooyaan barnaamijkaasoo rabna in anaga ka hadalno. Runtii mayna ka bilaabee ninka madaxweynaha oo dhinigay fadhi oo yacni haddeertaan, mudane Maxamed Shabcaan. Marka may yacni dareerte bulshada markii arrimahanayto sabaxeen in oo isjijiid sabaxi, yacni arrintan dadna may dhahooye dadkaasayto maamulka Jubbaland ayaa macnaha yacni aan dhehe maamulka Jubbaland waxay ayaga suubiyeen wal iyo dhibow way macnaha dowladda Jubbaland. Dadna may dhahooye ka saxanyan dhahooye. Marka maadaama adiga madaxweynaha ah oo dadkan hoggaan ahaankiin dooraden, dadka macnaha arrintan may inka jaahil bido fadoyd?
Midinka horeyta horta mahadsanta qof inta maanta may roogna qofkii walan ogayne inaa wal in sheegno.
Sawe.
Qofkii si hun walanka sheegana ina si toos wali jir ogaado.
wali Haye.
Horta arrinta may ku bilaabatay wadatashiga Jubbada Dhexe ayaa ku bilaabatay. May ahay group oo isku kooyan dad an dhaladi Jubbada Dhexe oo jareer ah kulisho. Marka dadkaas ayaga ah markii oo bil iyo lama bil wadatashi qolka ka wada jiraaden, go'aanga deeren, maamulku meel gaara la dhisi.
Haye.
Maamulkiya hool lan dhiibi sidii oo wadatashigii waxi kuso bahiya may nagatay, may dhalay hay'ad ama may dhalay xisbi oo wal ka tarawa dadka degan Jubbada Dhexe.
yani Dhexe.
Kaasoo la dhahaw Middle Juba Action for Development. Macnishana maywa Jubbad horumarinta Jubbada Dhexe.
Sax.
Marka haddii hoogoo faahfaahiyo, ururkan hadda la suubiyi maywa may gabado la rabay saddex shay iyo suubiye.
Haye.
Sidii hadda una oo rabna
dadka in aan ka shaaciro may ka mid nagada qoran kuwaas.
Marka saddexda shay maywa, midda inku horeyta in taageero siyaasiyiin ama dhalinyara oo sombahaasa Jubbada Dhexe ina taageero dhanka iskuul ha nagado, dhaqaala ha nagado, sidii horumarinka deersino, sidii iyo dhalinyaradayn ka qaybgal lahaayeen siyaasadda Soomaaliya meel kasta roogan. Ninka hadda ninka jirana ina anaga taageero buuhda siino sidii booskii us hadda rooga mae kore inka qaadno.
Kaasi.
Horta halo taas wey.
Haye.
Tan kal lamaad maywa dhulka liska haysada sidii ogtan. Jubbada Dhexe intis iska dayto ina dhulshe oo boobto. Waxay rababa ha ahaado qofka, ina anaga ka hortagno dhulkaas difaacno.
Kas.
Tan kal lamaad mayway Tuulo kasta, tan kal saddexaad mayway tuulo kasto ama beel kasto ama degmo kasta ka yaala Jubbada Dhexe ina horumar deersino dhanka iskuuladka ha nagado, walbarashada ha nagato, eelal ha nagadan, kuwaas dhan ina suubino.
Saddexaad.
Ulajeedadayna sadiidas way.
Inka weynba. Waayahay, taas faham. Insha Allah, aadaan ka mahadsante. Waayahay, Mudane Somow rabe wal inaa ka tataabado arrimahaasayto, inkastoo yani arrimaha iska badan yan. Sidii la socota, mudane Somow, daraadayto aniga may waraysiya dad markaasay ka qaadi oo ka xisaabsan xisbigan markaas idinka suubidan oo hadda yartaan yani ka howlgala maamulkaasi Jubbada Dhexe. Marka dadka kasa jeedan Jubbada Dhexe oo markaasay kamid ayanba ama dadka Jubbada Hoose ka jeedan oo sheegayan arrintaasayto Shambaraada ayaa eed iyo eed dhib macnaha injeysadoyta yani shal goosmaan amal way yani oo aaminsan yahay mabda'agaasayto may kala too sidee macnaha arrimahaasayto unka dhaadhac siyaas?
Maasha Allah. Horta marka hore ma ii sheegay intii na fiirsadoyd iyo intii na fiirsado doontaba. Annaga sida Shambara ama shanta Shambara, shanta Shambara una dad wal an dhimo kor. Ma ana sababta maywa shanta Shambara to hadda la caduudoyo maskala to hadda le buug lakugu qoroyo maaha. Shanta Shambara dhulkaba iya lataway.
Sawe.
Goboloogaas oo hadda laka herdamooyo shanta Shambari lata.
Haye.
Annagana Shambarada ba ka midane. Dad shanta Shambara dumiyo meen kaas qabiil way. Annagana kaas dad badan ba qaraanka dhiiboy, annagaba ka midane. Ilan shanta Shambar markii laka dhaho, shanta Shambara Soomaaliya meel inka deganayna male adduunka, yani Soomaaliya dhatiye. Dad badan aa aaminsan yihiin shanta Shambaraba inay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe la deganta. Marka annaga ma aha dad shanta Shambari dumiya, ilan geedka markeeda abuurto darfi biye. Darfoogi biyo waa ka mid ana maayo una dad shanta Shambara oo injeeda oo wal andhamo, waana wal andhamo doona ma ana.
Sax wey. Waayahay, aadaan ka mahadsanta. Marka madaxweynaha sakanagade, marka ma isleeya yani markii arrimahanayto si bilaabaden ilaa iyo goorma markaasay ahayti oo yani arrintan sidee ku suurtagali oo idinka hadda marka suubadan sidee ku suurtagali?
Arrintan horta 3, 2 bilood iyo dareerayti. Ada bili hadda an dambeeyayti, hadda bilan 30-kii bir hadda an dambeeyey iyo marka gebageba susuubini oo magaasha osna magacaawni organizationka ilan Jubbada Dhexe iyo ay wal dareeraw ma eh.
Haye.
Marka sidaas daraadiye magac ina lombiyo, magacna lonsuubiyo, magacagasna oo hadda ana siin sheegay way.
Way, haye.
Marka
horumarka Jubbada Dhexe
Ha, horumarinta Jubbada Dhexe. Marka arrintaas haddii aan walka taabado ti Shambara, horta Shambara dadka dhana lisla ay.
Haye.
Aniga ka jira garaankii Shambara dhiiwe. Qofkii oo horumarinta Jubbada Dhexena mayway Shambara, Shambara le usuna jareer way, ada jareer kulli iska kooban way raba ahaado. Laakiin Shambara in hisaaban. Maadaama una nidaamkii indhisoyna, nidaamkii Shambara indhisantii walyar ka shal duwugna.
Haye.
May ka shal duwugna Shambara qabiil way. Qabiil shanta Shambara saasa ka dhisanta.
Haye.
Annagana may ka dhisana, may ka dhisan oo hadda wadne tuulo, beel iyo degma.
Deegaan.
Deegaan. Ileen may aniga tuuladii ka dhaladi, ninkan Haraawi ka dhaladi, nin kasta meela ka dhaladi. Marka sidii annaga hadhow kale inisdhano degmada magaashaas beela Haraawi heen kanga koorabna. Ninkan sidiisa kubuudu walaashe ka gaadno. Ninkii shanta Shambar maamulyaalshe badi hadda Jubbada Dhexe ka dareeran.
Haye.
Madaxdayna way. Una sidan siilakoodoyn iyo madax nin ayan.
Sax wey.
Dhankii shanta Shambar higshe. Haddii laakiin gobolka lakoo iyo nafjo uni madahan ana haddana.
Haye.
May ka nagati haddii ana maanta ka rabo, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Weliyo way Baruuji ka kooy madaxa oo shanta Shambar. Haddii ana Baruuji eelka godo rabo, Baruuji haddii ana seedo, Cabdiraxmaan Weliyo ani dhegeysade maana beesadii ana kasagaado eelkaasi ani unku gode kaste. Haddii usu Shambar walka rabo, usuna maysu mare qabiilkaas mare ani inka gaade, usuna Shambari guud walanka gabade. Lamadaynaba maywa dad injeedo sidii oo horumar lang marsi fadi lamada meel. Shambar guud ahaan way sideeda gobol aan dhahayte, ununa mayway gobolkanga ka koobana.
Sax wey.
Halahaas way.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Aadan ka mahadsanta horta sidii markaasayto aan ka dhaadhacsiyoytan dadweynaha arrimahaasayto, balse weli malandhanya markii aad aragto Dad ya may leeya Jubbada Dhexta sakajeeda arantan ana shalguusmaan aragoya dhahoye. May dhe aaday may degaase Jubbada Hoose, anana may degooyo Jubbada Dhexe ama guura isheeni. Aye, marka qofka noocaasayto mabda'agaasay aaminsan yahay ana tan shalguusmaan arage usu dhahoy. Marka sidee laka dhaadhacsiyo la fadoy arrintaanayto ay in gudbiye eena mudane Somo?
Haa, horta kheyr Allah siinsiyo.
Haye.
Su'aalaha aad iyo aada yani inka mahadsanta. Dadki isdhahooyan maana aramahan ama faquuq iyo suubiyoyan ama wala shalguyan dhahoyan, dad kasto si kal aragtida iyo gaabanta saasa ila ete. Horta nin kasta may yani waajib an leya meeli usaka jeeda ini USA wal ku qabado.
Haye.
Adduunka saasa ka dhisanya. Hataa Soomaaliya saas gobolooyinka lamba gobol jeh ini USA suubsado dowladda federaalka ta ogsanta kaas.
Sax wey.
Wal hadda muranka jira ma eh. Annagana maanta ma dad oo dad shishal gooyo ma eno. May ena dad oo yacni noloshayna ama yacni dadka noo dambeeya ama dadka maanta rafaadsan ama gobolkaynaba ha ka saabsanaado ama gobolkii deriskaynaba ahaado, dad noloshiyo ku rooroyo ena maayan maanta. Ma aha ini oo yacni un isishal gooyno. Marka tuuliyaalkaas ama degmadaas, yacni degmada Jilib hataa ka qobo.
Haye.
Degmada Jilib meega beela hooseedaas, meega tuuli hooseedaas, sida yacni Jubbada Dhexe marka lagu dhaho afar degmo wey. Marka may lan baahanya dadka naftisba dhalinyarada oo yacni gahuutuuka koyo naftiyoba namba meeli usaka jeeda inay is ogaado. Dowladda yacni hadda sidan Jubbaland ka dhisan, dadkaas baarlamaanka fadhiyaan gobol kasti ka koyan, sideedaas gobola ka shal koyan.
Haye.
Taas ini saas lan ogaado. Maayan humaan una dageega dadka ka shishal gooyna meela ma jiraan.
Okay, sawa. Waayahay, aadan ka mahadsanta mudane Somow. Marka maamulkiina qaab noocee in shaqeeyoye oo hadda markii adiga in sheegtay wax qabadkii idinka rabtan tan sheegtay waaye, laakiin qaab noocee marka in shaqeeyoye oo yacni bulshada in fahaman lan baahan?
Okay, maamulka horta saddex koox way maamulka Middle Juba Action for Development.
Haye.
Mayba mid maamul sare way, maamulka sare ay ka jire aniga maamulkee way.
Haye.
Ay ka higiye maamulka arrimaha bulshada. Maamulka arrimaha bulshada marka mayway may gabade. Maamulkaas iyo hadda ka shaqeeyoy sidii sindhis lahaay maamul oo uso oo tuulo iyo beel iyo degma. May ku wada taas beesha Haraawo tusaale ahaan saddex ruux ina ka halno.
Haye.
Saddexdaas ruux may ku mas'uuliyeena beesha Haraawo. Inta laka dhisoy maamulka Soomaaliya ma dadka maamulkaas inta ka dhisoyno mayway si maamulkaas inta dhanka dhaqaala iyo dhan kasta us mas'uulka nagado.
Sawa.
Higana maamul kale laka dhis doonya iyona huuli ina qabadan way una rabna.
Haye.
Maamulka saddexaad mayway qab dhanka siyaasadda waay. Siyaasiyiina qabne oo nin dareerayan meel kasta dirsadaano oo inti kale inti xiisayoyta oo Jubbada Dhexe deginta dhalinyaro eh oo siyaasada xiisayoyta ina tababar ama tusan wadadii lang maraw oo iyona af anagadan Jubbada Dhexe beri haddii oo hildhibaan ama wal kastana ninku baahdo sidii una iyo diyaar anka dhigan nin hebel abooste kan hasaan eh. Marka sidaas oo kale inaad tababar siiyan oona nagadan dadkii maanta oo hogaamiyoon dhanka siyaasadda.
Sax wey. Waayahay, fahmi. Raalahaw weli su'aal kaliya markaa lisleeyahay meelan yani yaale. Haddaba markaa qaabkaas ayaa idinka marka wal inshal suubsateen waaye. Okay, markii hegga aramoogin lankusu guduwo maamulka Jubbaland lakooyo, maamulka Jubbaland jaa yacni arintan yuuba ka shaqeey usnaftarshe qaabkoo kaliyaan ka shaqeysadii waayo maadaama maamulka Jubbaland ahaan dhan la dhahooy kastay. Marka idinkana ka ahaan reerka Jubbada Dhexe maamulkaasa diyaarsateen oo sidii markaasay isin iskiina iniska awaabulan ama inisbartan dowladdaasayto Soomaaliya. Marka sidee yacni arrimahan maamulka Jubbaland ka dhaadhacsiidan fadaytan?
Horta sababtii hadda oo badana lan asaasi ururkan taas way. Ogta mude lama ruux ina qiyaase maamulka Jubbaland ina ninka jiran oo shambari jariir bol sheegdo.
Sax wey.
Marka Lamadaas ruux haddii la fiiriyo maanta Jubbooyinka ay inbadanya, Jareera inbadanya. May ka dhiidi ina lamana nasiyo? Taas horta su'aal lasweydiiyo May ka dhiidi una mishaysana?
Kasi.
Haddii ishaysana urura jira, ururka jira siyaasa walmanka jiro. May ka shaqeeyoye agoon iyo garoob iyo magaasha u soo waxyaabo kale oo maanaa ada samafala ka shaqeeyoyan badisho.
waxyaabo kale Mashquulsan yahay.
Ku mashquulsan yahay. Marka haddii un wadadaas laka dareerno maanta berina higa saddex halko maka daraana. Marka sidaas daraadiye una mayway haddii dagaala ku socdo hadda meela beri may dhigi karta ina Jilib ama Jubbada Dhexe la qabado.
Aye.
Mar haddii la qabado, haddii una sidan laka dareerno ay haytan did lahaaye maleway. Marka sidaas daraadiye Jubbada Dhexe, maamulka Jubbaland ay ila gurgurtan kare maamul kale haddii usu aragooyo oo ka absad kara.
Haye.
Haddii kaasba lawaysanya qof oo hadda marka oo meela kinga jira malewe.
Sax waay.
Marka sidaas daraadiyeed qaybta siyaasada oo ana ku dhahoyo maamulkan huula sagalayan ila kulmaaya maamulka Jubbaland, federaalka ila kulmaayan huuliyuba taas way ina iyo dareeran meel kasta ndirno seedan.
Waayahay, aadaan ka mahadsanta. Marka insha Allah, haddaba wixii la sugdoy waa arrimahaasayto. Marka ilaa iyo goormaa arrimahanayto sa afjarmaan? Sida un la socota dowladda Jubbaland marba markii ka dambeyta yani isbedel dhab ah yaa ku kooyoye. Sidii hadda un la socota iska shaandheyn ayaa marka meeli ka dheedi. Yani maamulka hataa Jubbaland sidii aragoyta wasiirkii yani oo ahaay ka lahaayeen dadka Soomaali Bantuuda yaa lan bedeli iyo wasiirka sportska hegshe lan bedeli. Marka dadka markii bulshada fiirini may eed iyo eed anka dareegna in dhaliilo fara badan sida aad hadda in sheegtay ahaan yaa jiraan. Marka may yani kala tuway arrimaha noocaas?
Horta anaga Shambar haddii ana markaan guud ahaan hadalo, arintiina haysato mayba horta unuba mis haysana. Mid taas way mayna dhibkan sheeno una meel la rawlana ninjiyoye yaraayoyna mayna badana ka tiigsanaadoyna shilin una walaalkayna kaa aruurini. Dhibkiina haysada kaas way kaasna nin oo hay'ad ama wadan kale ka hirinya. Beenta way magaasha oo $10 ad iska aruuridi walmanka gaad karta.
Haye.
Ulajeedadii una rabna maywa taas ina laku gudubo horta. Waqti gaadaasa. Waqti iyo gaadaas maanta beri maka dhaawo.
Sawa.
Laakiin injeedna wadadii injeedna maywa ina una halno urur oo kumada oo dadkana wal anka dhiwayno oo ka hirinaada wadamada kale. Wadadii kasta mar karnaba ina marno.
Sax waay.
Oo ina anaga ka hirinaano adduunka kale. Sidii una taageeran ka halno.
Sax waay.
Oo dadkaan horumar la deersiyo, horumarka dadkayna la deersiyo, markaas una dad ila fadheesad kar. Ilaan hadda haddii nin dirto $10 dadka oo ka aruurida haddii ku beersido beri dadku wayto ninkaasay maywasa aajise. Sidaas ina dhiido taasana haysaton hadda dhibkaynu mayway wal oo hadda la taabad karo una meel nin yaala male. Oo una lana Jareera lay hay-adan hin wadankana ka hirina la dhahaw male. Marka taas ina la halo midda inkureyto ununa taas aan jeedna.
Sax waay. Waayahay, aadan ka mahadsanta mudane Somow. Marka xisbigan markii la dhisay ilaa hadda yani dad yaa macnaa may ka dareemoye ama balaya arrimahanayto hala dhisi beelway taageersanya, dadna may dhahooye arrimahaasayto weli ana ma ila toosanta. Hasii ahaato marka xisbigiina xisbi oo yani markaasay ka xiran yihiin miya dadka sida yani dhiirigelin ama angalan in dowladda Maraykanka xiriir la leeyahay?
Taas wala ka dhehe horta waxaa waaye xisbigan xisbi oo yani hadda abaabul ah waay. Qorshe iyana injeeda meelaad sheegoyd. Laakiin dad badan oo yani dhaliiloya jira. Dadka dhaliiloyana yani wali ika dhaliiloyan un hadda makasoyna, laakiin shay kastaba meelilan ka talagalay seede jaranjaro hoosa laka bilaabe. Shay kastana bilaawa leeya dhamaystir iyo weli hadda makakoodo kono meeli us injeeda ilaa hibsi badan leeya us meel dheera injeeda. Laakiin meel lan deerna hadda ini una kokoodno naftisba dib yani hanuun badan maka dheerada kono waay. Laakiin hibsigayna ka jira kaas waxyaalaha annaga fadoyna so ilan sheegay waay ilan Soomaaliya dowladda ka dhisan dowlad 4.5 laka dhisi way. Soomaaliya ma in baahanta marka Ada naftagaba ini Soomaali ate ini istilmaanto dadka iska darto. Mar haddii ada soomaalinimadaba iska biido, Soomaaliya walma ka halaas adiga. Soomaaliyana maanta meelihii hadda maroyto ama dowladda ama maamulka hadda ka dhisan ama dowladda ka dhisan, wixii qabiil higyay horta hanuun badan ma shaqeeya meelas. Ninkii ad ku awood lahay oo yani intaas hub qabaay, jabhad qabaay, baa laka dheganya dhaafa la dhahoy 4.5 meela ka anka maynin diyaarsan ama may un hiibsigayna ay 2020 20 Ha, 2020 ga haddii la deer una may aqli ahayna.
2020. Sax waay.
Marka ciidamadan hadda federaalka naftiyo bakheer Allah siiyo, shaqada iyo bilaaben aad iyo aadan ka mahadsanyan. Haddii iyo deeran dhulkii un fadoyna deeran ada may aqli ahayd hiibsigayna un meel dheera an jeeda, laakiin dadka oo nin maleeyon ama yani qashqashaad ama humaan nin wadooyin, dadkaas dad oo hasqaboojiyan haddii fadooyan wada hadal wada hadal an baahanyan. Ururkan Jubbada Dhexe la dhahoy ama yani Middle Juba Auction of Development la dhahoyo la kulamo karo maamula leeyahay, wal kasta dhisanya, in kasta uusan meeli la fadoy wali indeena, laakiin la kulamo kore nin kasto dhaliilooy ama odayaal hanagado, siyaasi hanagado, ni la kulamo kor ballan ni la dhikado kor.
Sawe midda kale, sidii ana kacaraya bulshada inta badan yani may isleeyanaa ururka banaanka masabane yani gudaha lelakahaaye hanuun badan sidii dadweynaha lanka baranya may dhahaayana wal walba la suubiyo horta banaanka lansa bandhikee sidii dadweynaha shaashadaha sayto onka araga. Marka idinka hal mar leesa foodeen sidii dareensanya, laakiin wal oo hadda TV-da horaan lankasa sheegay male. Marka sidee ka dheedi waxyaabaha sayto ee dadka sidee markaa sayto onka dhiirgeliyaasan arrimahaas?
Harmahaas bay ka dhiyay. Marka hore shay kasta ado oo hoosan ka abaabulna banaanka maabaas shayka markii aad hadhisato anyagu dadka heer shambara may kasaayana. Marka anyagu haddii la dheelo isfeel la dheelo lamba dhaambij iyo gale markii baraada ada koyta iyo laka aragay wali ada suubiyoyd ama yaani shalbaka la aragay.
Sax waay.
Laakiin may lan baahanya shay ada kinka dhisanayn inay aad si sheegto waajib ma ah. Hadda arantan naftiyaba sidii una fadayna meelan dad badan noqoonsadooy way aranta unu dhisme iyo weli ka jirna, dhismahan weli socod, dhismagan weli manin dhammaystiran. Sidii gadoomiyaha ama madaxweynaha siin sheegay way arrimahan arrimo dhisman way hiibsi iyo meel oo dhisme yan dhamaane meel dheer lan wado way dadka inay fahmaan lan baahanya. Annagana heer goleeda ina waligeegi sheegna beri mu ogno way taas mal fadoy. Annaga ma aha dad oo dad qashqashaadoy ma ano, dowlad ma qashqashaadano. Dowladda iina dowladda ba ay anbaahanta una amala anbaahanta dad oo gobolkee dhisade dhahooy iyo anbaahanta ma dowladda oo yacni geeg iyo naftiyaba kaalma anbaahanta way. Marka waxyaalahaas in la ogaado la fadooy. Annaga shaqadayna may waa Soomaali gobolkayna ini wal unqobano dhismagayna gobolkayna kii deriskayna usuna hoolis hawadada nin kasta wali isu fadow gobol iyo ini wal ku qobado aqligayna kan ah.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Haddii hega taasi inkasii gudubo, maadaama hadda aad madaxweynaha aad laakiin aqoonsidii aad eta arrimahanayto dadka yani Jubbada Dhexe ayaa marka ada hoggaan et waaye, waana may isbaroyte dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya masme?
Ha.
Waayahay, marka dadka may insheeg lahayti sidii markaasay kiinka aqoonsadan?
Horta anaga horta maya maamulku meel gaar way maamulka oo rasmiga ee lasa dhis doonye ilaa hadda weli malse dhisna. Anaga maywa intii oo maamulkaas kale dhismaantis lakadeeraw ina hoolo meel saarno, miiska saarno, wal diyaarano oo wada markii maamulkan kale laku wareejiyo hoolan waxi la suubiyo isuga ogya ina la suubiyo, ina meel lan dhaafo usuna koo hoolo meelis ku wadido. Marka ma in sheege horta inta si hun wal fahansanta may waa ninkii rabo ina walaan si toos un ogaado aadi ninsa gal kara nila sahriir kara. Anaga maywa dad oo in shaqeeyoy dadweynaha ama shacabka ku nool Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe Sax waay.
Go'aan kasta go'aankii iyo sujeediyana dhata anka jirna, go'aankayna ma dareeraw go'aan unuga wada jir eh wahi go'aan wal kusuubsano sidii wada tashiga hadda go'aanka ninka subahi saas amala an dareerana. Marka intii mudoyto in oo anagana oo un socono keliya ina wal burburino, wal ma burburiyoynona, wal dhisno ma oshine. Marka Shambarana may way sidiya geed way kaste. Geed may gabe laanyaala gaw. Annaga laantas laan kumid et iya ena. Marka shambarada horumarka deerto una horumarkayna way. Una horumarka deernun iyo horumarjo ina nagado iya rajeeyoyno una.
Sax way.
Ileen meeli wal dadki wal lan qabadoyo shambar way. Ururka kan Middle Juba Action for Development-na waa dad jareer kullisho. Jira ama ka jira. Annaga leeway jareerka ha ahaado ko shambara sheegdo iyo ko in sheegdoynaba ha ahaado kulliba. Marka sidaas daraadee walaalogayna may in sheegane in oo dulqaad lahaadan intii hadda nusugoyan weli arrintan ka jirne, dulqaad ina lahaadan uni banaanka sadhikaana. Hadda danta may noo qasawoyte ina hadda ku koodno meela may noo qasabtay ileen maay duugan haddii hadda un in sheegna dada jira banaanka oo si hun duu in sheegoy dadki kaleetay marka
Sinka daroy.
Hadal huma siyooyo oo dadka iyo un hubson iyoon iska qayliyoya. Marka dadkaas ayaga may in sheegane hadib usa Jubbada Dhexe deginya unu munoofakadaw meel ala meeli deginya inkaseedan mininje kasoyna islalena islena ba kaste.
Sax way.
Shambar maamulje ha ahaado in ahaane meel ala meeli usa ka jira una kasoyna inkaseedana.
Sax way.
Marka kaasa ogaado haddii us maamulka shambar ina unan aqoonsan ina us maamul ununa maamulooy dhanka qabiilka haddii la fiiriyo.
Haye.
Haddii usun ina ogaado way qofka in us ogaado haddii tuuladii us deganaay maamulsha haddii lakoo ina una us hogaamiyoyna halas ina ogaado halaasa in sheegan.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
Waayahay, aadan ka mahadsantan su'aalooyin. Marka su'aala kale meel yaala amaba dowladda Jubbaland islata arrintan se ka suurtagalaas ama hanagado qofka maamulka Jubbaland ha ka mid nagado amaba hanagado ka banaan may isweydiiyooye dadkan is awaawulan amaba dhisidan xisbigan side ka shaqeeye amaba howlan ayaga degan se ka shaqeeye Jubbaland oo meelasay ka taliyoyt. Marka may ka jawaab lahayd, mudane Sumo?
Taas may ka jawaabe xisbigan ama xisbigan iyo dowladdaas walma iska dhibaayaan.
Haye.
May wal in iska dhibaayne. Annaga may ana dad oo dad xaquuqtiyo ndoodaw oo dadkayn xaquuqtiyo. Wal badan noo moqonya Jubbaland 70 iyo dhowr xildhibaan haddaba ka dhisanta.
Haye.
Xildhibaanadaas meel kooyan ilan deegaanka ka kooyan. Ninkii ogyi iyo ninkii ogayn dadkayn wal badan iska mashquuliyoyan. Deegaanka ka kooyan, laakiin annaga wal xaquuq e meela ka haysana ma jiro. Marka annaga runta sheegno, Ilaahay ka obsano.
Haye.
Waxaas oo kale may fadoyna ini una diidno. Sababta may in diidana lan wal una ninka qalamayna wal adaba un weelayn ad haddii 100 qaadato an hal isiido kaas adduunka ma ka shaqeeyo, meel ka shaqeeyo maleta America ma ka shaqeeyo.
Sax wey.
Marka ma in baahna marka waxyaalaha noo moqon dowladda si hadal eh ini una wal in warsano wixii ka qaldanya naftiya dowladda ini in sheegno.
Sax wey.
Doogani kan.
Waay, may rabe madaxweynaha sangnagade arrintaasayto may ka dar lahayd markii yacni weli liska haysada arrintaasayto oo dhexyaala. Macna taas may kutusiyaase haddii la fiiriyo maamulka Jubbaland jaam xibnahaasayto qof walba meel aan dooraden oo haddeertan weli Jubbada Hoose ku howlgalo, laakiin haddii heg la xureeyo howlasay macnaha galaayan. Arrintaasay adana may ka dhahlaayta idinkoo meelasay taagantan suurtagalaase?
Ha, ileen may ka suurtagalaase Jubbaland horta sida indhisinta aragti may weelane haddii oo indiidna horta ururkan may indoode may in xaquuqda oo ku maqanta reer Middle Juba ama Jubbada Dhexe ina indoodo ulajeedadi saas way.
Haye.
Xaquuqdii maqanta may way. Annaga makalena keliya hal ama lama xildhibaan keliya makalena dowladdaas. Arrimahaas ayaga si toosasan ku horjeesadaana.
Haye.
Maynasan ku horjeesadaan haddiiba marka marba koyto dowladda
Jubbaland.
Middle Juba ama Jubbada Dhexe haddii koyto mayo misa meelay la fadheedan un ileen ina xaqi una kalena kasa saarno oo welibana weji kastan marno dagaalan ahayna, laakiin doo iyo macana da'awo iyo wal kastaba diyaaran ka ene ina una oo kasa saarano haddii iyo kuwaynona dowladda oo Federaalka ina anaga markaasay Abaarno oo hooglankasa saaro meelaad saas ilan urur hadda oo iyo ila fadheedawo ila dagaalamawo oo dhahawo maya kan saan way saan way malahaya.
La xisaabtantaan. Waayo, marka taas may ku tusiyaase maana idinka may etana xisbi amaba urur oo Jubbada Dhexe dhisati oo yacni indoodow xugta dadka reer Jubbada Dhexe oo Jubbalandna, dowladda Jubbalandna la xisaabtamo.
Saas way. La xisaabtamawo.
Nacam.
Keliya haddii dowladda Jubbaland haddii arrimahaasayto iska dhiga troyto, haddana federaalkaysayto la seedasan.
Iyo caalamkaba.
Haddii la fiiriyona waa xaq sidii macnaha ee siyaasad ahaan haddii la ndeeyo. Okay, fahani waayahay. Marka sidii madow barnaamijkanina gebagabashe yaa maroyne, marka dadweynaha may in sheegasan maadaama arrimahanayto marka maanta siinka sacazumi studio SBTV?
Arka dadweynaha ma in sheegane ina un weli asaaska ka jirna oo weli hoola sugidna maamul buuho lama weeg gudaasha ina oo la magacaabo doonya.
Haye.
Maamulkaas dadweynaha dhanna ka qanac doonya reer midha Jubbada Dhexe dadka deganyan.
Sax way, sax way.
Qof kasta ka jiraa doonya, dhalinyaro, haween iyo siyaasiin iyo wal kasta ka dhex jir ka jir doonya. Marka intii halahaasna may rabna dulqaad ina lalahaado oo iyona diyaar nagadan ina gabalsho walan qabadan oo horumar diirsiyan.
Maasha Allah.
Oo sidii berito anaga hadina nin baahdo dad magacaawna oo hadda waaka kaasa diyaar an dhano inisdhane markaas ay diyaar nin ay la diyaariye markaas lan dhane.
Sax way.
Ulajeedadayna taas way.
Waayahay, insha Allah. Mudane Suumaadana may sii raacsiin lahayti haddii arrimahaasayto madaxweynaha markaa higa aan ka sii gudubno?
Ha, wal badan saas in badan anada madaxweynaha hadda ku horeysiya ma jiro. Marka sidii us in sheegi way, horta maamulkan maamul hadda la bilaawday way, weli shaqadiis meeli la fadaay ma deerni dadweynaha ma ha waqti dheerna qaadade ilan maamulka Jubbada Dhexe marka laga dhaho Jubbada Dhexe intaasoo yacni reera degaase waana dad yarna ma degow.
Waqti shaa qaadan lahaas
Marka maylan baahanya wal kasta haddii la dhisaw ilan dad oo halku bilid ama hal tuul wal dhisloyta ma Jubbada Dhexe.
Sax way, sax way.
Jubbada Dhexe hooliya dheerta. Marka afar degmo hooliya badanta, intaasoo beelalata. Marka may fadooyne hoolahayna beel kasta ini deero, tuulo kasta ini deero, America naftiisa beel beel iyo tuulo tuulo in rano ka bano Soomaaliya saas in bano hoolayn hool yar ma aha.
Sax way.
Marka nin kastana hana sugo hanuun badan yacni ayna nas jeel aangnay annagana waxii oo karankayna wali gefna hadda ilaahay iyo ka gefni wali una toosinina hadda inina noo support gareeyo.
Nus bobob. Haye. Sax way.
Intii yacni na dhahoytana dadkan dhibaha widan na dhahoytana iimaanka Allah geliyo hanuun badan yacni ariiri inis gelinay hoolan hool dadka shanta Shambare ilaa intii Soomaaliya dhibka dulunka la kahaay anfacaas way geed oo hoostis la hergeli doono nagada dadka dhan wal intara doono.
Majaraada doonta. Sax way. Insha Allah aadan kamaasan, laakiinse wal oo si gaar ayaga ku codsadaasan dadweynaha ma jira miya isla tan waa mise higaa markaasayto ka gaabsadaasan?
Ma dadka tashuushka ka jiraan marka haddii iyo dangnin leeyan ama maamulkan dan leeyan fadhanin suubsado koran aboymentani kodo koran marka waad hadala suubiyaan isfahamaana dhib male saas intaasa ka darsado faday.
Sax way. Haye.
Keliya wala dumyoyta oo wahi ka dumyoytana lakeen tusaynana dhiboy. Marka may la rabe qofka haddii dhahoy wala dumyoyta may lan baahanya walaalje ina tusoniyo miya kan haddii asuubido kanga dumoy.
Haye.
Kan sanga ku dumoy kan sang wada shaqeen ina lahaano.
Sax way.
Shambara may in sheegane maamulka Shambara gaar ahaan in iska mashquuline arrimaha Jubbada Dhexe, arrimoosho guud ina iyo hadda meela marooyan annaga ka taageersanne garabsho ruugne ina sii dareeran gadaal basanka nagane.
Arrimahan Jubbada Dhexe. Sax way. Sax way. Waayahay.
Lamadii ruux oo meelasay doogan kuwidan ina dhegoba iska dhaafan maanaa diwasan nagoan unuma e maywa dadki dooga soo wedanga shanta Shambara dumiyoya.
No. Sax way.
Marka saasa in sheegan.
Waayahay, waay.
Walyar dhamaystirada faday.
Aye, may ka dar fadhi?
Marka taas may ka daro faday horta intaas urura laha dhisi wana laha dhisaay wal badan dhisanya aragoyna oo jaalid hanagado walaa donation hanagado ururkan Jubbada Dhexe hanuun badan dad badan dhibaysadaya jira ay la dhibaysano ururugii isan hadaytin taageeraytan kan seem leway intaas may ka difference ka ayaa kan haguuga weydiiyo wal haguug doon e waaye.
Haye. Ha, sax way.
Marka samafar ma eh.
Samafal ma ah.
Marka sida adoo jaaliyadda Jareerweyne amal taas walba anaba walka darsado kor wal saas an wiin ma eh.
Sax way. Dadka malkiyaawo samafalka ba inaan fahansanayn hataa.
Maya, samafalka iyo len horumar iyo samafal difference way dadka ma fahansinyaan.
Samafal. Ah.
Shanta shan barana qabiil way kan qabiil ma ka salaysan. Marka waxyaalaha oo yani dadka iska qasooyan yani aynan iska qasnayn kan Shanta shambar Jubbada Dhexe deganta, shanta shambar Jubbada Hoose deganta, shanta shambar Gedo deganta, Baay, Bakool, kulli deganya. Soomaaliya meel deganayna bale shanta shambar. Taas al ogaado marka.
Arrintaas amayka darafaday horta dadka aan dhaliilooyan shanta shambara kasa jeedan leeyan horta an ogsinyana dadka shanta shambara dad yacni reer gosha ee way in ayaga aan ahayn siyaasi, idinkana kigina siyaasi way misma eh?
Naam.
Marka siyaasi iyo qabiila la iska daray muday marka xoogoora meeli confuse kooyi meelas way mada sida dareensan.
Iska darooyan, iska qasooyan maya. Intaas way haa.
Marka taas in la shal saaro way wixii markaasayto maanta sinka kalafi in dadweynaha san bandhigtan arrimaha.
Ha, ilaan shanta shambara sida indhisinta waa hab qabiili indhisinta. Anaga kigayna qabiil mae, waa ma indhisinya gobol oo siyaasa
Xisbi siyaasadeed way oo gobolka deegaan ahaan
Deegaan.
deegaan oo hornima dadaal doodaw.
ah.
Waanana may ka dhigno rabna haddii Ilaaha oo aqbalo in oo adduunka laka aqoonsado, dowladda aqoonsato, Jubbaland nafjaba ina una seeno laka aqoonsado oo hadhow dad una ila xisaabtagno xaquuqda dadka oo Jubbada Dhexe deganyan sansaarno.
Sax way. Sax way.
Shambaran haddii ina xaquuq indoodoy tahay ninsa saarto shambara xaquuqda oo una dhan lena oo Bantu Jubbaland dhan leh.
Deegaanka dhan oo Jubbaland way markaas. Sax way.
Taas
Markaa shalcetan macnaha jambara may way wiinta Jubbaland dhana ka fadhiya, idinkana Jubbada Dhexe, dadka Jubbada Dhexe yase ka jeedaan.
halahaas ah.
Haddii haadan shambar ayanba iyo laakinin maamul ahaan oo ama dadkan dhaqdhaqaaqa way etan, laakiin shambaraadan iyo guud wayba.
Ha, guud way ah.
Sax way. Fahamni insha Allah dadweynahana markaasayto aad iyo aadan ka mahadsanyahan daawashada wacan oo markaasayto daawadooyan haddii meel walbo isin ku sugantan barnaamijkan iyo inta kasa afjaraane. Markaa ayna in kala qayb qaadaday mudane Maxamed Shacbaan oo markaasay landooradii madaxweynaha Jubbada Dhexe oo markaasay afhayensheena oo eye mudane Sumo Mubaarak, isagana in kala qayb qaaday barnaamijka. Waana may kadaysadaateena telefishinka caalamiga SBTV oo stuudiya dhexe markaasay Tokyaala dalka Mareykankana ayna siin kasa jeediyay anigoo ah Mukhtaar America. Marka maysinlane kulanto dambe oo xiise leh.
SBTV, barta bulshada Bantu.